Annagu haddaanu golihii guurtida nahay, berigii horeanu waxu diyaro cabusnay, sanadkan waxaanu diyaar u nahay arrinta madaxweynuhu soo jeediyey ee ah kootada iyo inaad ka qayb gashaan siyaasadda, inaannu soo dhoweyno oo sidii berigii horeaanu idiin cabusnay aanaan idiin cabusine aan labada garab idinku qaadno. Waxaan uga gudbayaa maalinta maanta aynu joogno. Iminka halkan waxaan ku hayaa email 3 saacadood ka hor ay soo direen dowladda Maraykanku. Waxay nagu ammaanayaan oo qoladii maalintii dowladina ictiraaftay waa 61 xildhibaan wataa warqadoodii. Waxay nagu ammaanayaan xuquuqda aadamaha, peace buildingka, ka qaybgalka siyaasadda ee dumarka, waxyaabaha ay leeyihiin Somalilandna lagu aqoonsado waa kuwa magacyadooda waa Georgia. Mar hadday dumarkii ka qaybgeliya siyaasaddii hala ictiraafay leeyihin. Annaguna waxaan leenahay waanu ictiraafaynaa. Waxaan u mahadnaqaynaa senatarada gobolka laydhaa Georgia ka soo hadlay. Waxaan u mahadnaqaynaa qolada Midowga Yurub ee shalayta baarlamankoodu Somaliland hala aqoonsado lahaa. Maantoo kale waxaa laga hadlaa xuquuqda aynu beesha caalamka ku leenahay. Fariintaanu diraynaa waxa weeye 10-ka Disembar sanad walba waxa waddan weliba u degaa xuquuqda uu ku leeyahay reer Nebi Aadam. Waxaan baaq dheer u diraynaa Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa, waxaan u diraynaa Midowga Afrika, waxaan u diraynaa EU-da, waxaan u diraynaa AU, Midowga Yurub, Jaamacadda Carabta. Waxaan ugu baaqaynaa inay Somaliland aqoonsadaan.
Allahi wabarakaatu. Waan salaamayaa dhammaan marti sharafka, dumarka sharaxan. Kollay anigu hadal badan odhan maayo. Waxaan odhanayaa un muhiimadda ugu weyn waxa weeyaan dumarku inay horta iyagu is ixtiraafaan, waayo cadowga ugu horreeya ee koowaad marka analyska la sameeyey waxa weeyaan dumarku iyagu haddaanay isxaqirin, aanay iyagu is aaminin, cidi hortayna aamini mayso. Waxaan leeyahay marka hore dumarku ha is aaminaan, ha kala dambeeyaan, waxay isu oggolaadaan. Dabadeetana gabadha haddii intaa aynu samayno reeraha way maanta waanu ognahay oo golaha baarlamanka inta uu fadhiyo waynu ognahay, reer walbana uu ogyahay cidda kaga jirta iyo waxqabad la'aanta ka dhacday. Marka anigu waxaan aaminsanahay maanta bulshadu inay u baahan tahay dumar Somaliland, inay u baahan tahay magaalada gobolka Maroodi Jeex hooyo maayar u noqota, inay u baahan yihiin baarlaman. Marka waxaan leeyahay dumarka horta marka hore ay is aaminaan oo iyagu ay socdeeyaan.
Tacaala. Ugu horeyn waxaan salaamayaa madaxda ka socota xisbiyada, madaxda wasaaradda shaqogelinta, madaxda ka socota baarlamaanka iyo guurtida, haweenweynaha labeenta Somaliland ee musharaxiinta ah ee ka kala socda saddexda xisbi qaran, haweenka ka socda ah xildhibaanada golaha deegaanka. Dhammaantiin waxaan ku salaamayaa bulshada bahda media, qolada UN-ta ka socota. Dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waxaynu ka faa'iidaysanay maanta inaynu dhegaysanno gabadh idinla mid ah oo halgankaa la doonaya inaad gashaan mid lamida soo gashay, idinka warantay siday u xaqiijisay halgankii dheeraa ay u soo martay inay noqoto maayar ka mid ah maayarada magaaladeeda, idiin sheegtay inay ahayd gabadhii keliya ee ahayd maayarada noqotay, maayarka ka noqotay Beytulaha. Marka waxaa laydinka rabaa, sidaynu in badan ka sheekaysanay, sidaynu idinkuna himilada u xaqiijin lahaydeen, uga run sheegi lahaydeen, si aa u gaadhaan inaa maayar noqotaan, inaa sbiikarka noqotaan, muxuu ahaye baarlamaanka, maba ahaba inaad xubno noqotaan, sidee u xaqiijin lahaydeen. Mar hore iyo marar kaleba waxaan Hambalyeynayaa Fahiime oo ah gabadh aada u da'yar oo hankeedii maayar, hankeedii counsilka ee ay la timi maanta doonaysa inay maayar noqoto. Taageeradeeda mug iyo miisaanba dumar ahaan inooga baahan inay xaqiijiso inay maayar ka noqoto, muxuu ahaayey, Sool, gobolka Sool. Aad baan ugu hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay waanu ku garab taaganahay, ilyahooba waanu kula garab taaganahay, xaqiiji oo ka dhabee muxuu ahaa himiladaadaas.
Keliya waxaan u soo kacay hablaha candidate-ka ah ee golayaasha u sharaxan, ama golaha deegaanka ha noqoto ama golaha baarlamanka ha noqoto. Waxaan leeyahay hablaha ku soo dhowaada saaxadda. Waa inaynu isu codaynaa, waa inaynu isbaritaarnaa, waa in hablaha lagu soo dhoweeya saaxadda oo aynu iska riixnaa ragga tirada badan leh ee golayaasha buuxiyey. Taana gacanteennaynu ku haysanaa. In badan waxaa lagu celceliya halkan lagaga dhawaaqay dumarka, dee dumarka iyaga isu haya koota. Haddii xataa aynu weynoy dhacdo, waa inaynu gacanteenna ku ridnaa oo intaynu ragga u codaynay aynu isu codaynaa inagu. Qodobka kale ee aan dul joogsanaya waxa weeye, had iyo jeer waxaad moodaan kaga faa'iidaysanaya jaaniskan, horta dumarku iyagaaba gacanta wax ku haysta. Waxay faraha ku taagayaan oy had iyo jeer ka hadlayaan waa arrimaha marba xukuumadda fadhida. Xukuumadda maanta dalka joogta waxaynu ku leenahay waa 10 xubnood oo digreeto madaxweyne qalana. 10-kaa xubnood ee digreetada madaxweynaha waa 10 xubnood oo muuqda oo active ah. Dowladdii hore ka horeysa Siilaanyana 9 baynu ku lahay. Waxaan u sheegayaa dumarka tirada badan ee raadinaya boosishanada ay la maqan yahay, dowladdu la maqan tahay, horta kuwaynu isu hayno aynu iska haqabtirno ee gacanteena ku jira. Ta sistamka iyo xukuumadda madaxweynaha marba waxaa la shaqaynayaa cidda uu isagu xal u arko ee uu isira waxbay qaban karayaan. Taasi waxa weeye waa inaan isku cidhiidhi. Ninna gacantiisa biyo kama hagrado, korkiisa biyo kama hagrado. Waxaynu u baahannahay tan maanta taagan ee loo baahan yahay inaynu codayno, inaynu dumarka u codayno. Waxaan ka mid ahay hablihii ku guuldaraystay golihii deegaanka 2012. Waxa weeye haddii golayaasha deegaanka ay ka soo bixi lahayn hablo tiro badani oo ay baarlamaan ka soo bixi lahayn hablo tiro badani, waxaynu la gorgortami lahayn ama kaftanka ka heli lahayn madaxweynaha dalka jooga marba. Laakiin mar haddaynaan inagu markaynu gacan baxanahay aynaan waxba isa siinaynin, dee ha laga daayo taataabashada iyo xagxagashada madaxweyneyaasha, ha laga daayo oo ha laga daayo sistamka xagxagashada ha laga daayo. Waxa weeye maanta waxaa la yidhi biyo meel badan bay isugu tagaan. Saaka iyo maanta weeyaan tala waxay taagan tahay maanta. Waxba yaa marba mikrofon inta la qaado si madaxweynuhu lagu bixiyey iyo saddex ku bixiyey lagu xagxagani. Jaaniskan maan jeclan inaan kaga hadlo, laakiin mikrofoonkaa kaga faa'iidaysanaya. Waxa weeye dumarow, tala gacanteennay ku jirtaa. Dumarow, waxaan idinku celinayaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad, mucaarid iyo muxaafidba, in aynu gacanteenna ku haysanno talada aynu leenahay haween ahaan.
Waxaan isleeyahay haddii dumarku ay isfahmaan, bal hadda arrinta aad ugu fiirsada, hadday dumarku isfahmaan oo arrimaha laba arrimood aynu kala saarno, qabyaaladda ila run baa lagu wada hadlayaa iyo dumarka participationkeeda, waxbaa inoo hagaagi karaya. Laakiin haddii caadifadaasi inagu jirto meel fog gaari mayno. Bal ila garta, bal isu tago oo iminka arrinta kootada ee socota aynu intaynu baarlamaanka la fadhiisanno aynu dhahno arrinta kootada ee dumarka, baarlamaanow walaal aan isla meel dhigno, inagoon kuna qayliyin jiidjiidanna ayaa intaynu isla fadhiisanno la doodaa. Laakiin tiise haddii ay noqoto uun caadifad iska wareegaysaa, de meel ku dhammaan mayso. Ta kale waxay tahay arrimaha annaga wasaaradda iyadan khusaysa. Dee wasiirkii wasaaraddu maanta laba saddex shir baa isku beegmay, halkanaanay soo igmatay inaan furo. Dee horta inta dowladda idinku jirto dumaru haddaydaan ixtiraamin, ilaan idinka laftiinu bal aan isfahansanaano, haddii inta dowladda idinku jirto dumarku aanay ixtiraamin oo inta aanay xoojinin oonay la shaqaynin, dee inta maqane kala imanaysa maxaa looga durbaantumi?
Marka waxa weeyaan wasaaraddayadii baa dumarkii mas'uulka ahe, bal dumaroo intaan isla fadhiisanno oo aynu isla qodobayno ajandaha. Noloshuna siyaasadun maaha, siyaasadun maahee. Waxa weeyaan maalintii dhawatoole dumarka waxaad ka hadlayseen suuliyadooda, waxaynu ka hadlaynaa dumarka arrimaha kufsiga, waxaynu ka hadlaynaa dumarka iyo shaqa abuurka, waxaynu ka hadlaynaa dumarka iyo shaqadooda. Bal arrimaha socda lafteeda ee annagu wasaarad ahaan aanu mas'uulka ka nahay, ee annagu aanu wax ka qaban karno, ee annagu gacantiina aan u baahan nahay, haddaynu meelaha kala warwareegno de waxba gaadhi mayno. Markaa bal intaynu isla fadhiisanno oo aynu annaguna qayb ka qaadanno mashaakilka horta dumarka haysta nolosha caadiga ah ee mujtamaci ah, bal ma isla meel dhignaa intaynu qodobaysno wax ma ka wada qabannaa oo wasaaraddaydu ma idinkala qabataa? Ilaan kursigun siyaasaddu maaha, kursiga laftiisa waxaa la yidhahdaa siyaasadda marka laga hadlayo politicalka, haddaad siyaasadda saamayn karayso waad macnihii saamayn baad ku leedahay. Saamayntaynu siyaasadda ku leenahay waxa weeyaan arrimaheenna bulshada ee iminka dumarkeenna suuqa fadhiista ee masaakiinta ah sida wax loo tarayaa ma golaha baarlamaankay u taallaa inay go'aan ka soo gaadhaan? Innagay nagu xidhan tahay. Haddii tobankii shantii kun ee maantii isku yimid min $1 isku daraan, annaguna 5,000 ku darno, soo $10,000 maaha. Inteeyo qof baynu noloshooda wax ka bedeli karnaa? Dee markaa walaalayaal, Ilaahay ka baqa oo aynu isfahanna ee caadifadda inaga daayaya istaarka oo aynu qodobaysanno arrimaha.
Annagu ka xisbi ahaan way naga go'an tahay golayaasha deegaanka iyo baarlamanka in dumarka la soo sharaxo kuraas mucayan oo qurux badan la siiyo.
Annagu xisbiga UCID haddaan nahay waxaan soo dhowaynaynaa kootada madaxweynuhu ugu xidhay, waa hadday baarlamaanka dhaafto weeyi, waanu soo dhowaynaynaa. Annaguna haweenka waxaan nahay xisbigii ugu horreeyey ee komishanka qaranka geeyey Shukri Xaaji Bandare 2003dii doorashadii noo dhacday. Marka annaga haweenka inta badanna lagu wacdiyi maayo inaanu wax tarno, idinkuna ka soo dhex baxa bulshada, xisbiyada kala gala, shukaansiga bilaaba xisbiyada dhexdooda ah, dee bulshadiina isku duba rita. Marka halkaa unbaad wax ka bedeli kartaan. Waanan hambalyaynaynaa run ahaantii haweenka soo badheedhay. Marxalad bayna Somaliland kolba maraysaa. Maalin baa ahayd golaha baarlamaanku laba hablood, hadda waxaa ku soo hadhay un baan filayaa Baar Siciid. Marka maantana meel wanaagsan baynu xagga xukuumaddana ka maraynaa. Dee kolba togba taagtii unbuu rogmadaayo, waa la dadaalayaa. Marka taladuna maanta waxay taallaa xisbiyada ma taallo, madaxweynahana ma taallo, golihii wakiiladu xeerkii kootadu hor yaallaa. Eeg inaad fahantaan baa fiican, xeerkii kootadu wuxuu hor yaallaa golaha wakiilada. Hadday soo celiyaanna xisbi wax ka heli maysaan. Madaxweynuhuna de waa madaxweynihii qaranka, qof intuu isagu gacanta qabto wasiiruu magacaabayo ma aha xubinta golaha wakiiladu, xubinta golaha deegaanku ma aha wasiiruu madaxweynuhu magacaabayo, laakiin waxaad ka soo dhex baxaysiin waa saddexda xisbi qaran weeye. Markaa haddii golaha wakiiladu ay xeerkaa ku fadhiistaan, walaa xisbiyana ha canaananina, madaxweynena ha canaananina, cid kalena ha canaananina. Nimankaa maanta muddo kordhinta u xusul duuban ayuu xeerkiinii hor yaallaa. Markaa ama waxa weeye hortaga ama guddiyo u saara, qaabkaad uga soo dhammaysanaysiin idinkaynii taalla.
Arrintan maanta halkan isugu nimi waa arrin aad iyo aad runtii u muhiima. Arrintan waxay soo bilaabantay marka la eego xisbiga Kulmiye uu soo curiyey sanadkii 2011-kii. Dhibaatooyin badan baa run ahaantii xisbiga ka soo maray iyo cadaadis badan iyo horjoog badan oo la leeyahay markaa yaan haweenka koota la siinin. Waxay soo socotaba siyaasaddii xisbiga ee doorashadii uu Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ku galay doorashada, ballanqaadyadii xisbiga ku jirtay, madaxweynaha iyo xukuumaddiisuna way fuliyeen ballanqaadkii. Waa taata kootaheedii hor yaallo golaha wakiilada. Waxaase jirta carqalado badan baa haween ahaan iyo qaran ahaanba ina haysta arrinta ka qaybgalka siyaasadda ee haweenka, tii dhaqanka ee xagga qabyaaladda, tu siyaasadeed, arrinta cultureka xagga diinta lafteeda, dad badan oo dana iska leh. Arrimahaas waa carqalad waaweyn runtii. Waxaynu u baahannahay inaynu ka gudubno carqaladahaas oo aynu dabeetana innagoo isku duuban aynu ka tallaabsanno. Ma aha halkan kambayn xisbiya, kambayn siyaasadeed uma fadhino. Waa arrin axsaabta iyo dowladda, haweenka, mujtamaca Somaliland ee indheergaradka ay ka midaysan yihiin. Ma aha wax lagu soo riixayo xisbiga Kulmiya xilkiinnii haya, iyagaa idin hor taagan, iyadaa idin hor fadhiya, iyadaa mas'uuliyaddu saarantiin.
Hadday Waddani iska riixayaan iyagu mas-uuliyadda ka saaran haweenka ka qaybgalkooda, iyagay jirtaa, laakiin annagu waxaanu soo gaadhsiinay halkii ay ahayd, kamana hadhayno. Mabdi ahaan baanan u aaminsannahay inay haweenku xaq u leeyihiin, u qalmaan inay ka qaybgalaan siyaasadda. Waanu wadaynaa, waanu xukuumad ahaan iyo xisbi ahaanba in xeerkaasi ka gudbo baarlamaanka. Waa arrin aanu ku talagelayno, idinkuna garabkiinaa loo baahan yahay. Waxaa kaloo loo baahan yahay, dhibaatooyin badan way iska jiraan, innaga oo aan diinteenna iyo caqiidadeenna islaamka ku xadgudbayn, xuquuqda dastuurkuina siiyey haweenka, xuquuqda diintuina siisay, oo inay baarlamaanka ka qayb galaan iyo inay xukuumadda ka qayb galaanba aanay diintu iska hortaaganayn, innaga oo waajibaadkaa gudanayna waxaynu ku talagelaynaa in haweenka aynu u cadaalad fallo oo ay dabeedna waxay ka mudan yihiin mujtamaca Somaliland inaynu siino. Ma aha arrintu arrin ay shisheeye dabada ka riixayaan, arrin gaalo ay nagu qasbayso in haweenku intay maryaa tuuraan iyagoo qaawan suuqa maraan. Waxa weeyaan waa arrin aynu innaga oo dal ah oo awoodeennii leh oo madax bannaanideenna leh oo sharcigeenna iyo dastuurkeenna leh oo tixgelinayna dhaqankeenna islaamka oo tixgelinayna awoodda iyo xuquuqda haweenkeenna, inay waajib qaran inugu tahay inaynu muujinno xuquuqda ama waxtarka ay haweenku inoo leeyihiin mujtamaceenna, dabeedna ay ka qayb galaan. Waxaan u aaminsanay amaanu aaminsannahayba haddii ay haweenku 82-ka haween baarlamaanku ay haween noqdaan inay wax ka waxtar badnaanayaan ragga hadda fadhiya iyo kuwa iman doonaba.
Inaad aqoon meeshii keenayso, inaad dadnimo meeshii keenayso, inaad damiir meeshii keenayso, inaad ammaaniyo xaflaad meeshii keenayso, inaad dal jacaylnimo ay kuu kaliftay inaad isoo sharaxdo guriga sharaxdo. Waxaan horta idinku bishaaraynayaa in hawo caafimaad qabta dalkeena ku soo biiraysa. Biliga barh baan maqnaa, dhowr dal baan ka imid, dabayl caafimaad oo aanan tilmaami karaynin laakiinse aan idinku bishaaraynayo ayaa meel walba kala kulmay. Horumar weyn baa qadiyadii Somaliland ay samaysay. Meelo badan oo codkeenu aanu hore u gaadhin ayuu maanta gaadhaa. Waxaynu nahay maanta joognaa meel aynu qarka u saaran nahay in adduunku aqoonsado horumarka aynu samaynay iyo halka aynu soo gaadhnay iyo dadnimada iyo dowladnimada aynu samaysanay, abuuranay, iyo horumarka aynu ku faani karno ee aynu kaga horrayno dalkii aynu ka soo go'nay ee Ilaahay maadii aynu kaga soo go'nay ee Soomaaliya. Waxaynu nahay dad Soomaaliya aanay jeclaysanaynin. Shalay markii xabadda lagu qaaday lagaama dilaynin dembiyaad gashay, laakiin jiritaankaagaasaa la dilayay. Markii aynu dhiman weynay ee aynu soo taagnaanay ee aynu ka dheeraanay aynu ka wanaagsanaanay, maxaad u malaynaysaa kii shalay ku dilay miyuu ku farxayaa taa? Maya, ku farxi maayo, laakiinse hub kale ayuu kuu soo qaadayaa. Hubka uu maanta uu isticmaalaa waxa weeye, horta waa dee waa lacago, waa mid oo waa iibsi. Hubka ugu daran uu qaadaana waxa weeye dacaayad uu dhallinyaradaadii fagto, dhallinyaradaadii uu faganaya oo uu ku faganayaa been oo uu ku faganayaa isagoo leh maxaa koobta yaree Soomaaliya containerkan kugu xidhay, federaal baabad haysataay, maad federaalkaba ku soo biirta. Wadan federaalku muxuu yahay? Adiga oodan gurigaaga xor u ahayn, magaalo keliyanaad xor u ahayn, xaafad keliyanaad xor u marine, federaalkagaad sheegaysaa muxuu haystaa? Anigu dal baan haystaa oo degmooyin baan haystaa oo gobollaan haystaa oo waddooyin baan haystaa oo xorriyad baan haystaa oo meeshaan doonaan ka hadlaa oo meeshaan doonaan maraa oo xabada rasaas iyo qoryo layguma ilaaliyo oo ajnabi ima ilaaliyo. Waddankaygii baan joogaa oo ummadaydu madaxdeedu ku soo doorato oo kay doonaysana u codayso, ka kalena ay codkeeda ka leexiso. Waxaan doonayaa inay dhallinyaradu ay ogaato Somaliland wixii ku dhacay reer hebel kumay dhacayn. Rasaastu markay soo dhacdo ama madfacu markuu soo dhaco, reer hebel kumuu dhacayna, Somaliland buu ku dhacay. Lama lahayn kaasi waa reer hebel ka baydha, kaa kale ku dhac. Madfac diyaaraddu markay soo rido way inagu wada dhacaysa. Daarhay ku dhacaysay waxaa dad baa ku wada jiray kala wada jaado, kala wada nooca. Walaweyntu kuma kala jecla, ayaydan faganin. Waxaan doonayaa madaxay inaydaan runta ka leexan. Dumaroo madax baad noqon doontaan berito, dadka wax hogaaminaya aad ka mid noqon doontaan, waa laydin soo dooran doonaa. Ballanta aad qaadaan noqda kuwii oofin lahaa. Ha noqonina sida ina rag ee yidhaahda webigaan malab ka dhigayaa, buurahana waxaan ka dhigayaa xalwad. Ha noqonina kuwaasoo kale, kuwa ka dhabeeya noqda waxaad ku ballan qaadaan inaad dhabaysaan oo aad oofisaan. Ha noqonina kuwa yidhaahda way sii jeedaane xantoobi. Ha noqonina kuwa eexda, garta, xaqa ka leexda ha noqonina. Waa in sharcigu shaqeeya, waa in dadnimadu shaqaysaa, waa in human rightska ama xuquuqul insaanku shaqeeya, waa inaan ka liita lagu tuman, waa inaan ka xoogga weyn wax loo qaban oo keliya, waa in ka yar iyo ka weyn, ka maqan, ka buka, ka ooyaya, waa in wax loo wada qabtaa, si siman loogu wada qabtaa. Sinaantu waa cadaaladda ugu horreysa weeyaan, cadaaladda ugu horreysa bini aadamku leeyahay weeyaan. Marka anigu dardaarankaygu waxa weeyaan, xaq baad u leedihiin inaad isu soo sharaxdaan, xaq baad u leedihiin in shicibkuna idin soo doorto. Somaliland nasiib bay u yeelanaysaa haddii dumar idinkoo kale isu soo sharaxdaan oo golayaasha noo soo fadhiisataan. Nasiib weyn bay Somaliland u ahaanaysaa. Way aqoontiinaan aqaan, kartidiinaan ogahay, dadnimadiinaan ogahay. Waxaan ogahay inaad tihiin dad u qalma madaxnimo, ka qayb gala hoggaanka dalka, inaad ka qayb gashaan. Halle ha baqina, waad helaysaan. Kalsooni yeesha, idinkoo xisbigaa doontiin ah ayaad soo geli doontaan kursiga. Kuraasidiina way idiin bannaan tahay, gardarre laydinkaga buuxin maayo kuraasidaa. Muuqda, soo muuqda, noqda kuwo annaguna dhaanaha ka maantaanu haddaba hellay cadaalad, maantaanu haddaba hellay dad noo hadli kara. Waan wada salaamayaa hooyo, waan idin wada ducaynayaa hooyo. Midaan nagahay iyo midaan jeclahay iyo mid kale idinkuma jirto, waan idin wada jeclahay, waayo bahla xaawali baynu ku wada abtirsannaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dookhiisa iyo dareenkiisa iyo cugashadiisa uu xisbigu doono uga qayb qaato ama uu uga mid noqdo, taas oo runtii dimuqraadiyadda qayb ka ah. Aad iyo aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaadba idinku mahad celinayaa. Waxaan si gaara u soo dhoweynayaa hablaha ka yimi safarka gobollada oo runtii ay ka go'an tahay in ay siyaasadooda ama hankooda meel ka gaadhaan. Waxaad arkaysaa Nadiira oo kale oo ka yimi gobolka Sanaag, magaalo madaxda Ceerigaabo, soo socotay runtii inaan ka yarayn 700 oo kilomitir, iyo hablaha la midka aba. Taasi waxay muujinaysaa ka go'naanshaha haweenka inay siyaasadda ama goobta talada lagu gofeynayo ay ka mid noqdaan. Aad iyo aad baad hankiina ugu mahadsantihiin. Waxaan doonayaa inaan laba kelmadood idin idhaahdo. Kelmadii waxa weeyaan waa dhiirigelin. Waxaan idinku dhiirigelinayaa in aydan dib uga noqon oo halkaa iminka aad joogtaan horay aad uga socotaan mooyaane aydan dib uga laabmin. Sababtu waxay tahay qofku haddaan waxaa la yidhi haddii lagu sheegana waa la issheelaa, haddii lagu sheelana waa la issheegaa. Ma jiro kursigu waa wax runtii Ilaahay bixiyo marka hore, waana wax ka mid ah haybadaha qofka bini'aadanka ahi uu helo. Dunida qofku wuxuu gawaadhi isugu dhigaa ama buur isaga tuuraa inuu magac helo. Xil inaad haysaana waxay ka mid tahay magaca uu qofka bini'aadankii magaciisii loo bixiyey dabadeed uu helo ayay ka mid tahay. Runtii waxaan soo dhaweynayaa hablaha xildhibaanada ah ee golaha deegaanka hore ugu tartamay ee ku soo baxay. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa kuwii tartamay ee waayey oo iyagu muujiyey ka go'naanshahooda, aanan u rajayn doono inay berri heli doonaan haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan idinku adkaynayaa In aad si hufan oo ay islaamnimadu sidaa iminkaba idinka muuqata ay idinka muuqato, haddana aad u doonataan waxa aad xaqa u leedihiin. Waxa aad xaqa u leedihiin waxa weeyaan siyaasaddu waa dimuqraadiyad. Dadka qaar baa waxay yidhahdaan dadku dumarku waxay ka hor yimaadeen diintii. Diintii kamaanan hor imaan, waxaanu nahay gabdho muslimiina oo weliba jecel inay noqdaan mu'miniin mukhlisiina. Sidaa darteed waxaanu haddana jecel lahay inaanu hello waxa aanu xuquuqda u leenahay ee ah nolosha ay xaqa u leedahay gabadhu inay hesho ama ay gaadho, taas oo lagu gorfeeyo had iyo gooraale miis aanay fadhiyin inantu. Qofkana waxaa dareemi kara qofka dhiggiisa ah ayaa dareemi kara baahiyaadkiisa iyo duruufaha uu leeyahay. Markii uu rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu weydiinayey qofka ka jawaabi karaya xaqa hooyada iyo xaqa aabbaha kii mudan, wuxuu weydiiyey waryaa garanaya oo ka jawaabaya. Sababta uu u weydiinayo waxay ahayd inaan mala awaal lagu cabirin ee dareen runa oo dhaba laga bixiyo oo markaa lagu xisaabtamo. Sidaa darteed inay gabadhu fadhido miiska talada lagu bixinaya waxay qayb ka tahay inay inantu hesho wax kasta oo ay u baahan tahay oo qarankeedu u awoodo. Waayo waxay og tahay markay hooyadu uurka yeelato sida ay noqoto, waxay og tahay markay umusho sida ay noqoto, waxay og tahay markay carruurta badan haysato sida ay noqoto, waxay og tahay marka ay ubadka keli ku noqoto sida ay noqoto, waxay og tahay xaalad kasta oo la derista ayay og tahay. Sidaa aawadeed waxaa lagama maarmaana inay goobta wadahadalka ama gorfaynta talada ay joogto gabadhi. Taasi waxay dhib yaraynaysaa qaranku inuu u dhismo si sinaan iyo cadaalada, inantuna ay hesho wax kasta oo dowladdeedu u awoodi karto. Wixii la awoodi kari waaya maaha khasbiye, maaha wax la lunsadayna, maaha musuq maasuqna maaha. Waa in istadacta, Ilaahay baa subxaana wa tacaala yidhi laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wasacaha. Waxa weeyaan dalkeennu waxa uu awoodo oo keliya weeye waxa aynu martida u nahay inaynu siyaasaddeeda ku tartanno. Sidaa darteed aad iyo aad iyo aad iyo aad baan idinku hambalyeynayaa, waan idin soo dhoweynayaa, waan idinku taageerayaa. Kelmadda gebagabada aan idinkaga tegayaa waxa weeye, walaalayaal ama ilmaadeerayaal ama eedooyinba, waxaynu nahay ama habaryarooyin, waxaynu nahay maxaan dhahdaa haween reer Somaliland. Waxa weeyaan maadaama aynu nahay haween reer Somaliland, waxaynu nahay dad nolosha ka mida, dhalashada ka mida, deegaanka ka mida, taariikhdana ka mida. Sidaa darteed waxaynu axsaabta qaranka u samaysanay in aynu kaga baxno qabyaaladda oo ay noqoto meel uu qofku hankiisa iyo himiladiisa iyo rabitaankiisa uu la tago. Waxaan idinku dardaarayaa had iyo gooraale, Islaam baa tidhi baa la yidhi intay awr raratay iyadiyo inan yaroo ay dhashay oo wada socda ayuu awrkii waxaa la yidhi ka fadhiistay oo kici waaya malaa intay rar ka badan saartay. Dabadeedna islaantii baa waxay ku celcelisay alla Cabdiqaadir ow nacaawi, alla Cabdiqaadir ow nacaawi. Inantii yarayd baa tidhi hooyo Cabdiqaadir maxaynu isu nahay oo maxaynu isu nahay bay tii awrkeennaynu ku kacsanaynaa. Marka waxaan leeyahay haweenka, qabyaaladdu waa wax awrkeenna laynagu kacsanaye, maaha waxaynu cidna leenahay ama aynu kala mid nahay. Caddaynteeda haddaan idin siiyo, aniga walaalkay haddii iminka la yidhaahdo kursigaa tartan baa la gelinayaa, uu madaxweynahaygu mudane Muuse Biixi Cabdi anoo u mahad celinaya garashadiisa iyo garaadkiisa igu siiyey, haddii la yidhaahdo kursigan walaashaa ma la siiyaa oo walaashay maxay kala garanaysaa buu odhan lahaa, anigii baaba fadhiye eh xaggee bay walaashay kursiga ka helaysa? Marka waxaad dareemaysaa inaynan qofnaba la qolo ahayn ee uu qof waliba doonayo kursigan inuu isagu hanto oo uu maalkiisa ka mid noqdo. Sidaasaan jecelahay inaad wada dareentaan. Waxaan kaloo doonayaa inaan idin ogeysiiyo haweenku iyaga ayaa wax isu ah. Mahmaha Soomaaliyeed baa tidhaahdaa kor biliseed kaba isma dheera. Waxaad dareemaysaa inay tahay wax dumarku wada leeyihiin oo ay ka siman yihiin. Haddaan tusaale yaroo kaloo gaaban idin siiyo, haddii aad soo gasho wasaarad ama aad xafiis timaado, inantu markay isa soo taagto waxay qoorta la raacraacdaa oo ay eegtaa inay hesho miis ay inani fadhido si ay u weydiiso waxa ay u baahan tahay iyo inay tilmaanto oo saxdo. Haddaba bal mar haddii ay marka horeba mujtamaca inantu kaa xigto, maxaa inoo diiday, maxaa inaga hortaagan innagoo 60% iyo in ka badan ka ah mujtamaca reer Somaliland oo codayn karna oo dhayli codayna in aynu qaadanno inaynu inagu iskaalmayno oo najaxoo kale oo maanta tartamaysa aynu dhammaanteen aynu siino codkeenna oo aynu dooranno? Maxaa inaga hortaagan?
Oo aynu inannimo ku dooranno. Ugu dambayntii waxaan idinkaga tegaya inaynu u midowno hankeenna siyaasadeed, inaynu ogaano ninkeenna, inankeenna. Inan baa guurtida had iyo gooraale xasuusta baa igu badano, haddaan hadalka idinku dheereeyo iga raalli noqda. Inan baa ka mid noqotay. Waxaan u tegey guddoomiyaha golaha guurtida anigoo kala hadlaya kootada, anoo kala hadlaya xeerkii, maxaan sheegaa, xuquuqda haweenka, dabadeedna ee tacadiyada. Dabadeedna waxaan guddoomiye Saleebaan weydiiyey, maxaa u diidan had iyo gooraale waxaad tidhahdaan xeer dastuurkan qeexin, haddaama wuxuu qeexay inaana la siin, maxaad u tidhahdaan looma ogola? Markaas buu wuxuu yidhi, anigu haddaad labadii gole ee kaleba codsateen, maxaad guurtida uga tagteen? Maad guurtidana ku dartaan? Dabadeedna waxaan ku yidhi, waxaan isnidhi halkii ugu sarraysay ha kaga boodine, tartiib tartiib aad sallaanka u kortaane samada ha kaga imanina. Dabadeedna wuxuu yidhi, anigu inan baa golahayga soo gashay, inankii ay dhashay ayay ka fadhiyi weyday oo xilkii kala wareegay, wuuna fadhiyaa iminka golaha guurtida ayuu fadhiyaa. Waxaasoo dhan waxaan idinku naqdinayaa inaan idin dareensiiyo inaanay haweenku qabyaalad kala lahayn, ee raggu uu isagoo keliya doonayo inuu kuraasida qaato, haweenkuna ay dharka usii kaawadeeyaan, bariiska u kariyaan, kabaha u baalasheeyaan, biyaha u sii dhigaan, aynu noqonno adeegayaal iyagoo keliya u taagan. Hadhow markaynu weydiinno, aynu nidhaahno hablihii waa bilaa iskuul, dhakhtar ma laha, wuxuuna oo markii hore maxaa loo sheegi waay? Oo dee yaa sheegaya meeshiiba inaan ima fadhide. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Mar labaad iyo mar saddexaad waa wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska oo u heelan inay wax idinla qabato, inay garabkiinna istaagto, inay afkiinna ku hadasho. Idinkana waxaanu idin leenahay waxaad tihiin baalashii wasaaraddu ay ku duulaysay, gaar ahaan anigoo wasiir haweene ah, inaynu inaguna wax isu quudhno, waxna isu quudhno. Aad bay u mahadsantihiin.